Allahi calaykum, Ramadaan kariim, cadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, gaar ahaan suuqa kala iibsiga ayaa in badan kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Inter Milano ayaa guul muhiima ka gaartay kulankii horyaalka wadankaasi Talyaaniga iyagu ay ciyaareen, islamarkaana Inter Milano ayaa qarka u saaran horyaalka wadankaasi Talyaaniga inay ku guuleysato. Ciyaarta kadib Antonio Conte uu isagu hadlaya ayaa wuxuu sheegay kooxdiisa 95% in sanadkan ay noqon doonaan champion, islamarkaana ay ku guuleysan doonaan. Ninkan uu warbaahinta la hadlaya isagu wuxuu sheegay laacibiin dhowra iyagu markaasi inay xiise u qabaan ilbiriqsiyada koobka lagu guuleysanayo. Sida isagu sheegay, lama inkiri karayo buu yidhi shaqadii cajiibkeed ee laacibiinteenu ay qabteen, weliba xitaa kulamadii markaasi Napoli iyo weliba kooxda kale ee iyagu ay la ciyaareen waxay ahayd ciyaar cajiib uu isagu leeyahay. Xitaa Spezia buu isagu sidoo kale ka sheekeeyey. Waxaana ninkan uu isagu qabaa in nadiga kubadda cagta Inter Milan 95% inay noqonayso mid ay markaasi ku guuleysan karayaan. Waxaana taa ay ka dambeysay kadib markii gool laga helay Darmian, guusha iyagu ay ku raacday, sidaasina Scudetto iyagu ay ku qaadanayaan. 95% ayuu ku tilmaamay nisbada guusha iyagu rajada ay ka qabaan. Aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi. Tani waxay ka dambeysay kadib markii naadiga kubadda cagta Juventus mar kale ay kuftay, islamarkaana gool iyo gool lagu celiyey, waana waxaa markaasi dhibaatada adag u keeni doonaa waqtiyada soo aadan Andrea Pirlo mustaqbalkiisa. Gebi ahaanba ninka magaalada Torino xilciyaareedka dambe rajo lagama qabo inuu sii joogo, islamarkaana kooxda magaalada Juventus ku ciyaartay Torino inuu sii joogo lama sugayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Inter Milano wararkeedu waa kaabaa la tilmaamaya. The Athletic ee wadankaasi Britain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool inay dooneyso xidig inay soo qaadato. Sidaad ka wada dhareegsantihiin, xidiga Wijnaldum gebi ahaanba waa ka dhaman doonaa kooxda kubadda cagta ee Reds. Ninka Wijnaldum isagu wuxuu ka mid yahay kuwii ugu muhiimsanaa sanadihii lasoo dhaafay markay timaado katiibada Jurgen Klopp. Weliba xitaa wiilashiisu baxliyaareedkan aad bay u liitaa, mana ah mid qurux badan. Wiilkan afar koob buu kula guuleystay, islamarkaana Newcastle buu ka yimid. Daada sodomaydan waa sii cagacageynaya. Ilaa hadda kuma uusan qancin heshiiskii marka ay usoo bandhigeen maamulka Reds, waxaana la tilmaamayaa gebi ahaanba inuu isaga bixi doono qalcadda Anfield. Haddaba bedelkiisa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamay inuu noqon doono wiilka Brighton ka tirsan, midka maystarada qadka dhexe kooxdaasi, midka Premier League laga yaaban yahay, waa wiilka la yidhaahdo cajiibkana islamarkaana la joojin karin ee Bissouma. Ninkan waxaa leeyahay xiliyaareedkan malaha waa bixi doonaa, weliba wuxuu aadi doonaa Liverpool. The Athletic waxay ka mid tahay kuwa wararkoodu loogu qiimeynta badan, islamarkaana xitaa la iibsado shabakadaha markaasi kamid a kuwa dunida, laakiin iyadoo wararkeedu waaba la iibsadaaba sababa ku aada masdaaqiyadeeda iyo sida loogu kalsoonaya wararkeeda aawadeed. 40 milyan bay diyaar u tahay Liverpool miiska inay saarto, islamarkaana xidigan ay kusoo qaataan. Laakiin naadiga kaligeed doonaysa maaha. Manchester United iyo Arsenal ayaa daneynaya laacibkan inay soo qaataan, waana laacib markaasi wax badan ka tari doona labada kooxoodba midda uu isagu aado. Haddaba waa kaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United waxaa laga qaadanaya wiilka la yidhaahdo Diogo Dalot. Ninka naadiga Milan baa doonaysa, islamarkaana rabta safkeeda inay geyso. Ma sahlana Milan wiilkan inay ku qanciso United, sababtoo ah United waxay og tahay ninkan sida joker uu yahay, dhinaca midigta iyo bidixda cajiib uu ku yahay. Mararka qaarkii garab horumareeyay ama winger ayaa laga ciyaarsiiyaa, waana waxaad aragtay Milan waxa uu markaasi meelo kala duwan uga ciyaarayo. Nadiga kubadda cagta Milan waxaa ka maqnaanaya Theo, isagaa laga ciyaarsiinaya dambeedka midig, waaba asal booska isagu uu ka ciyaarayay. Sidaas daraaddeed way ogyihiin baa layidhi Manchester United xidiga Wan-Bissaka inuu liito weerar ahaa marka la eego. Wiilkan Scholes baa ammaan, wuxuu yidhi ilaashada, waa ka fiicnaan doonaa Wan-Bissaka buu isagu ku sheegay. Hadda marka Milan waxay doonaysaa wiilkan inay qaadato. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Liverpool dagaal adag bay la geli doontaa Manchester United. Labada kooxood garoonka gudihiisu waa laba kooxood oo markaasi wax xiise isu qabin markaasi inay markaa saxan wax ku wada cunaan, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Liverpool cadaawad xoogan oo heer gaartay markaa labada shacbi ee magaalada, labada markaasi deegaan ee magaalada marka la eego Liverpool iyo weliba markaasi tan kale Manchester. Waad ogtihiin qisa ahaan hore baan uga soo sheekeynay qisadii reer Liverpool ee markaasi hodanka ay ku ahaayeen dhanka markaasi dekada ay wax kasoo degsan jireen reer Manchester, halka kuwan ay ahaayeen kuwa hodan ku ah warshadaha. Man United Way fakereen, waxay yidhahdeen: "Annaga maan samaysano deked? Maalin walba halkan waxaan ugu wadnaa heer ay gaaraan Liverpool faqriga inay shaqo usoo doontaan reer Manchester." Halkaa buuna ka bilowda nacaybka labada magaalo. Laakiin markan waxay isku haystaan kubadda cagta, suuqa kala iibsiga ayaana lagu dagaali doonaa. Waa xidiga la yidhahdo Belotti. Tuttosport ee wadanka Talyaaniga waxay tilmaamaysaa wiilkan inuu ka mid yahay kuwa marka ugu go-aaminta badan markay timaado kulamada ama dhamaystirka kubadaha. Waa wiil cajiiba, wiil markaasi Talyaaniga usoo baxaya, laakiin 27 jirkan wuxuu ku dhammaan doonaa Premier League baa leeyahay. Liverpool ama Manchester United labaduba way doonayaan, weliba xitaa rag fara badan baa isku haystaa. Naadiyo dhowr ah ayaa ku dagaalay oo Inter iyo Milan iyo weliba xitaa Juventus waa la tilmaamayay. Laakiin si kastoo ay tahayba, naadiga kubadda cagta ee Liverpool ama Manchester United baa qaadan karaya baa leeyahay wiilka Belotti la tilmaamayo. Wararkii ugu dambeeyey waa kaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Juventus waxay danaynaysaa wiilka Cuthmaan Dembele iyagu inay qaataan. Cuthmaan waad ogtiin, wuxuu ka mid yahay kuwa markaasi ugu saameynta badan marka la eego daayirada dunida. Ninkan daadiisu aad bay u yar tahay, inkastoo wax badan uusan la sameyn xilciyaareedii lasoo dhaafay, laakiin kooxda kubadda cagta Blaugrana xilciyaareedkan bandhig cajiib uu la sameynaya, waana waxa keenay marka heshiiskiisa inuu soo dhowaado. Barca ilaa hadda heshiis uma saxiixin ninkan. Warar baa tilmaamaya in uu doonayo naadigiisa dharbaaxa inuu ku dhufto laba sababood aawadeed. Marka ugu horeysa, inuu kooxaha hadda markaasi doonaya waa Manchester United, naadiga kale Juventus dhaqaale fiican ka helo. Midda labaad waxay tahay, naadiga kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkii hore waxay dooneysay heshiis amaaha inay ku dirto, weliba ninkan ay geyso magaalada Manchester United ay la heshiisay. Haddii laacibka ogolaan lahaa, waqtigan wuxuu ka ciyaari lahaa Premier League, laakiin Koeman baa yimid oo badbaadiyey, wax kastana bedelay. Marka la eego, waxaanu aragnay laacib shuba dagaalamaya, kulamo badan gool dhalinayo, isla markaana waad ogeedeen saddexdii dhibic toddobaadyo ka hor isagu u keenay naadiga kubadda cagta Blaugrana. Si kasta ay haata hadda marka Juventus waxaa leeyahay qiimaha wiilkan bay og tahay, ma doonayso si fudud inay ku lumiso. Sidaas ay tahay marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyada dagaal adag baa dhex mari doona, inkastoo Barca ay doonayso heshiiska inay ugu darto kadib aanu aragno, maxaa yeelay wiilka tayadiisu cajiib bay noqotay. Marka reer Barcelona waa kuwayo wararkoodu. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Arsenal waxay ku dagaalamayaan wiilka Borussia Mönchengladbach naadiga markaa la yidhaahdo. Waa wiil Faransiis ah, waa la yidhahda Alassane Plea. Waa wiil cajiiba. Daily Mail ayaa tilmaamaysa. Wararkii ugu dambeyna waa ka Alassane Plea. Wiilkan wuxuu ka mid yahay muhiibta ugu fiican ee Jarmalka ka ciyaara. Waa wiil cajiiba, naadiga kubadda cagta ee Mönchengladbach usoo baxay, laakiin Arsenal iyo Manchester United waxay doonayaan wiilka midood in markaas inuu qaato, in garoonka markaasi mid un uu kala baxo. Naadiga kubadda cagta Manchester United lafsadeedu waxay doonaysaa wiilka Luke Shaw heshiis inay waqti dheer markaasi iyadu ka saxiixato. Ninkan waa mid cajiiba. Ogsoonow, ninkan labadii kulan ee lasoo dhaafay 11 chance buu keligii abuuray. Ogsoonow, waa laacibka labaad ee difaaca Yurub oo dhan marka la ego. Ninkan aad arkaysaan isagu markaasi ugu chance abuurista badan ha dhammaana laga hadlaya Yurub, difaaca ka chance abuuris badan hal xidig un baa ka jira. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta United heshiis bay ugu dari doontaa, sanado kale bay safkeeda kusii hayn doontaa. Wararka goosgooska haddii aanu eegno, kooxda kubadda cagta ee Man City u ciyaara ee la yidhaahdo Sergio Kun Aguero, Barca iyo weliba Inter baa isku haysta, islamarkaana mid kasta waxay doonaysaa safkeeda inay geyso. Wararkii ugu dambeeyey goosgooska baanu ku jirnaa. Waxaa leeyahay Man City Tagliafico bay soo qaadanaysaa, laakiin Leeds, Inter Milano ayaa kula dagaalamaya. Man United waa la iibinaya, 4 bilyan baa la tilmaamaya, halka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Aston Villa iyagu markaasi eegi doonaan golhaye Tim Heaton baa laleeyahay. Paris Saint Germain agaasimaheedu wuxuu sheegay ilaa hadda inuusan jirin wax heshiisa oo markaasi lala gaaray Neymar Junior, laakiin la dedejiyo. Wuxuu leeyahay heshiiskaasi maxaa loo dedejinayaa? Xillireedka ha dhamaado, waan arki doonaa, anagu wax dhibaata kuma jirno. Chelsea waxay soo qaadan doontaa laba weeryahan midkood, ima Haaland ima ninka la yihahdo Lukaku. Wararkii ugu dambeeyey waa kaa. Pau Torres wuxuu u ciyaaraa Villarreal. Waad aragteen difaaca cajiibka. Manchester United ayaa xiisanaysa safkeeda inay geyso Pau Torres baa leeyahay. Kuwana waxay wararkii ugu dambeeyey goosgooska. Salaamu ullahi calaykum.